Axaadiida tilmaamaysa in gacmaha wejiga lagu masaxdo ducada dabadeed kulluhaa daciifa, wax ka ansaxay ma jiro, leanna arrintaasi nebiga iyo saxaabada toona lagama sheegin. Lihaadaba sheekh Alimaam Nawawi majmuuca wuxuu ku uri: laa yundabu, sunno maaha marka la ducaysto in gacmaha wejiga lagu masaxo. Bal Alciz ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi hadal adag, wuxu uhi: laa yafcalu ilaa jaahilun, qof jaahilun baa markuu ducada dhamaysto gacmaha wejiga marmariya. Walaa yamsaxu wajhahu, markuu ducada dhameeyo waxba gacmihiisa wejiga ku masixi maayo, leanna arrintaasi nebiga iyo saxaabada toona lagama sheegin, sida uhi alimaam albayhaqiyu fi sunan alkubraa. Sideedaba axaadiida tilmaamaysa in gacmaha wejiga lagu masaxdo ducada dabadeed kulluhaa daciifa, wax ka ansaxay ma jiro. Irwaagaad ka eegi doontaa. Albayhaqina wuxu uhi: waqad ruwiya fiihi can nabiyi xadiidu fiihi dacf. Qala: waama fi salaati fahuwa camalu lam yahbut bikhabarin saxiixin walaa aharin haabitin walaa qiyaasin, falaa awlaa an laa yafcalahu wayaqtasira cala ma facalahu salaf min rafci lyadayni duna masxihima bilwajhi fi salaa. In salaad iyadoo lagu jiro inta la ducaysto haddana wejiga gacmaha lagu masaxdaa, waa xadiid oo saxiixa iyo athar iyo qiyaas midna kumay sugnaan buuri. Marka waa in la iska daayo. Waxaa timi khaariju salaa, qofku hadduu ducaysto isagoon salaad ku jirin, markuu ducada dhamaysto inuu gacmaha wejiga marsado, xukunkeedu waa maxay? Laba xadiid baa kuso aroray, labaduna waa daciif. Walihadaba sheekh Alimaam Nawawi majmuuca wuxuu ku uri: laa yundabu, sunno maaha marka la ducaysto in gacmaha wejiga lagu masaxo. Alciz ibnu Cabdisalaamna waa uga horreeyey. Bal Alciz ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi hadal adag, wuxu uhi: laa yafcalu ilaa jaahilun, qof jaahilun baa markuu ducada dhamaysto gacmaha wejiga marmariya.